الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa na soo waafajiyey, nasuunka aya keenay xafladan quruxda badan leh oo lagu ixtifaalahayo dhalashadii nabigeena sala Allahu calayhi wasalama, muuminiintuna ay ku muujinahayaan shucuurkooda iyo dareenkooda ku aadan faraxsanaanta ay ku faraxsan yihiin nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa iyo maxabada iyo tacdiimka ay u qabaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa ogtihiinba, maxabada nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa shay qalbi ah oo iyo miil iyo qalbiga qofka wax ku jira weeye. Qofkuna wuxuu ku muujin karaa waa afcaasha iyo aqwaasha ayuu maxabada ku muujin karaa. Marka waxay isugu yimaadeen muslimiintu oo ijmaaca nuucan oo kale loo sameynahayo, oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam loo ammaanahayo, oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam shamaa'ishiisa iyo akhlaaqdiisii nebiga sala Allahu calayhi wasalam looga sheekeynahayo, waa isxasuusin la isxasuusinahayo nebigeenna sala Allahu calayhi wasalama iyo nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay uu weyneeyey makaanadiisa iyo darajadiisa, Ilaahayna uu ku tacdiimiyey Qur-aankiisa kariimka. Isxasuusin la isxasuusinahayo wey iyo jeceyl muuminiintu ay u qabaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in la jeclaado waxay ka mid tahay, yacni, muqtadayaadka iimaanka iyo tasdiiqa nebiga la rumeeyo ayay ka mid tahay. Oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam jeceylkiisu waa shay waajib ah oo farducayna waa, ma ahan wax sunno ah nebiga sala Allahu calayhi wasalam in la jeclaado. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Nebiga ayaa uga awleysan muuminiinta naftooda, nebiga ayaa uga awleysan. Sidoo kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii xadiiska saxiixa ku dhahay: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin." Axadkiin ma noqonayo mid laga helay iimaan kaamil ah ilaa aan ka noqdo mid uu iga jecel yahay oo iga jecel naftiisa iyo waladkiisa iyo waalidkiis iyo dadka dhan, ilaa uu iga jeclaado. Marka maxabada nebiga sala Allahu calayhi wasalama waa waajib. Waxyaalaha hadda qofka mu'minka nebiga inuu jeclaado sala Allahu calayhi wasalama ugu yeerahaya oo dawaacida maxabada nebiga sala Allahu calayhi wasalama ka mid a waxaa ka mid ah nebigu sala Allahu calayhi wasalama sida uu noogu naxariisan jiray, sida uu noo soo gaarsiiyey diinkan. Waxyaalaha qofka lagu jeclaado waxaa ka mid ah ixsaanka uu kuu sameeyo axadka iyo nafciga kaa soo gaara axadka xaggiisa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha min dawaaci lmaxaba, maxabada waxyaalaha keenay ka mid tahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ixsaanka naga soo gaaray xaggiisa iyo shafaqada iyo raxmadda iyo dhimrinta axad kaloo uu naga soo gaaray ma jirto oo aan ka jeclaan lahayn. Ilaahay baa Qur-aankiisa kariimka ku tilmaamay: "Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiimun." Ilaahay baa sheegay nebigu sala Allahu calayhi wasalama in wax kastoo annagana dhibahaya ay ku adag yihiin, inuu yahay mid annaga nagu dadaalahaya oo hidaayadeenna iyo iimaankeenna iyo sidii gaalnimada looga bixi lahaa, oo nebiga sal lla alay slam bashariyada dhan baa loo soo diray sidii uu uga bixin lahaa mugdiga iyo shirkiga iyo kufriga, siduu uga bixin lahaa, uuna ugu bixin lahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalama iimaanka iyo islaamnimada iyo nuurka iyo macrifada Ilaahay uu ugu bixin lahaa. Marka nebigeennu sala Allahu calayhi wasalama, yacni, waa sababkiisa ayaan uga badbaadnay naarta. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam sababkiisa ayaan ku garanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifadiisa aan ku helnay. Waa ogtii nebigu sala Allahu calayhi wasalama xadiiska ay warinaysay Ummuna Caaisha saxiixa ahaa. Ummuna Caaisha waxay tiri radia Allahu canha wa can abiiha: maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay, tiri, nebiga sala Allahu calayhi wasalam faraxsan. Markaasaa waxaan isribi, tiri, maanta jaaniska ka faa'iideyso. Nebigii u tagta sala Allahu alayhi wasallam, waxay tiri: "Nebi Allow, ii ducee, Ilaahay ii bari." Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahuma qfir licaaisha maa taqadama min dembiha wamaa ta'akhara, maa asarat wamaa aclanat." Ilaahu Caaisha u dembi dhaaf dembigeeda wixii hore iyo wixii dambaba, wixii ay sireysatay iyo wixii la jaartaba. Markaasa waxay tiri Caaisho: aad ayaan u farxay, tiri, ilaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhabtiisa aan ku dhaco. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ducadeeda maa ku farxad gelinaysa, Caaishoy?" Markaasaa waxaa iri, bay tiri Ummuna Caaisha: "Maxayse ii farxad gelinayn ducadaadu? Adaaba ii duceeyey oo Ilaahay dembigayga inuu dhaafo dhammaantiisu igu duceeyey." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Caaisha, innahaa la ducaa'ii liummatii fii kulli salaatin." Caaisha, midaas waa ducadeeda aan u duceeyo ummadayda, salaad kasta aan ugu duceeyo wey. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalama Yacni waqti salaad kasta ayuu ummaddiisa u duceynahay. Annaga Nebiga sal lla alay slam waxa aan siinay ama amaalkaan u galnay ama waxaanu kugu duceynahay oo ducadaas aan ku mutaysanno maxay tahay? Waa Nebiga sal Allahu alayhi wasalam raxmaddiisa weyn. Qof kastoo muslima marka ayay waajib ku tahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu jeclaado, uu yidhaahdo: Jaza Allahu can nabiyina sala Allahu calayhi wasalam maa jazaa nabiyan can ummatih. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma gudi karno amaalkiisa iyo intuu noo galay, ma gudi karno, oo ay ugu weyn tahay macrifada Ilaahay oo uu sabab noogu yahay. Qof gudi karana lama arko. Marka sidii Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam uu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tastadiicuuhu fadcuu lahu." Waxaa la isugu imaanahayo oo loo guntahayo majaalistan oo kale waa ducadii iyo shukrigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, amaalkii uu noo galay iyo macruufkii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu noo sameeyey. Waa garanaysaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam naxariistiisa iyo shafaqadiisa. Waxaa ka mid ah xadiiska saxiixa, Nebigu sal Allahu alayhi wasalam waa kii yidhi: "Ina likulli nabiyin dacwatun mustajaaba." Nebi kasta waxa uu leeyahay dacwo mustajaaba. "Wa innii ikhtaba'tu dacwatii liummatii." Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu anuu dacwadeeda waxaan u qariyey oo u dibdhigtay ummaddeedaan u dibdhigtay Nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Adiga ka waran haddii lagu yiraahdo, yacni hal duco mustajaaba waa leedahay maanta, hal duco oo mustajaaba haddii lagu siiyo, maxaan ku samayn lahayd? Waxaa laga yaabaa adigu naftaada wax waxa ku ah inaad ku qabsan lahayd, xitaa aakhiradaada inaad ka fikirtin. Waxaa laga yaabaa adduunkaada haddaa hadda aakhiradaada ka fikirtin, adiga inaad isku soo koobi lahayd oo Ilaahay janno iyo waxyaala Ilaahay radihiisa iyo wax adigu kuu kooban Ilaahay inaad weydiisan lahayd. Nebiguna sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ducadeedii mustajaabada ahayd waxaan u keydiyey ummadayda ayaan u keydiyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka annagoo aan dhalan baa Nebigu sal Allahu alayhi wasalam saas nooga fikirhayay. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala naga mid dhigay ummadda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sida ogtihiinba ambiyadii kale, xitaa Nabiyullaahi Muusa iyo ayaa tamaninahayay inay ka mid noqdaan firdi ka mid ah afraadda Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inay noqdaan. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha keenahaya qof kastoo muslinana ku dhaqdhaqaajinahaya kuna dhalinahaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu jeclaado. Sidoo kale waxaa ka mid ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam jeceelka uu noo qabay shafaacada oo Ilaahay subxaanahu watacaala aaqarana uu u ballan qaaday: "Casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuudan." Culummaduna ay ku fasireen waa shafaacatu lcudmaa. Uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yiri: waxaan rajeynahayaa qof kasta oo mushrik aan ahayn oo Ilaahay aan u shariik yeelin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu waxaan rajeynahayaa inay gaarto shafaacadeedu, inay gaarto yowma alqiyaamaha. Ummadda Nebi Maxamedna, sida ay sheegaan a'immadu, waxay leedahay shafaaco u khaas ayay leedahay ummaddu haddana, iyadoo ay jiraan shafaacaad waaweyn oo Nebigu sal Allahu alayhi wasalam uu u shafeecahayo khalqiga dhan iyo muuminiinta dhan, ayaa ummadeennuna waxay leedahay shafaaco khaasa ayay leedahay oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu u shafeecahaya qof kasta oo aan mushrik ahayn. Marka axad nooga weyn oo aan ku heli lahayn jaahiisa inta aan ku helna Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo kale ma jirto. Maanta lacag kastoo ay haysatid adiga janno kuma iibsan kartid. Madaxweynaha caalamka ugu weyn yani janno kuma geen karo. Cid kuu damaana qaadi kardha makhluuqaadka dhan isku tagaan inaad janno heshid ma laha. Laakiin Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri, ugu jawaabay, sida ogtiinba acraabigii: "Almar'u maca man axab." Qofku wuxuu ahaaday qofka uu jecel yahay micigiisa ayuu ahaaday. Maciyada waxaa laga faa'iidaysanayaa macnaha muraafaqada iyo musaaxabada iyo dawaamka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka haddii jeceylkiisa aan la nimaanno oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaan ku tacalluqsannahay oo ku xirannahay oo jecelnahay oo quluubteennu ay ku xiran tahay oo shucuurkeenna iyo dareenkeennu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku xiran yahay, waxaan helaynaa taasna abaalmarinteedu ay noqonaysaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sida uu caddeeyey muraafaqada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam jannada inaad kula rafiiqdid waxaa ku kasban kartaa Ilaahay tafadulkiisa iyo raxmaddiisa, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam jeceylkiisa. Yacni waa wax weyn waaye muraafaqada Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa ogtihiin jannadu waxay leedahay darajaad badan ayay jannadu leedahay, laakiin maqaamka meesha Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka degan yahay, inaa Nebiga sal Allahu alay wasalam aad kula rafiiqdid oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam micigiisa aad noqotid oo aad ku heshid yacni ladatu nadari ilaa dalcatihi albahiya, oo aa heshid ladatu kalaamihi, ladatu muraafaqatihi, ladatu muxaadathatihi, ladatu mujaalasatihi inaa heshid, waxaad ku gaari kartaa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa inaad Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad jeceshahay oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam jeceylkiisa aad dareen ahaan iyo qalbi ahaan iyo shucuur ahaan aad u dareensan tahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa marka lagu helahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam jeceylkiisa waxaa ugu weyn muraafaqada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ugu weyn.
Adduunka intuu joogana qofka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadduu jeclaado, waxyaalaha uu ku helahay waxaa ka mid a ladada iimaanka inuu helo. Nebigu sal Allahu alay wasalam waa kii yiri: "Thalathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan." Saddex qofkii mid ka mid uu ku sugan yahay, ama saddex qofkii ku sugan, wuxuu helahayaa ladada iimaanka ayuu helahayaa. Waxaa ka mid a midka koowaad an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Ilaahay rasuulkiisu inuu yacni looga jeceyl badan yahay wixii ka soo haray oo dhan. Marka adduunka adoo jooga ayaad waxaa helaysaa iimaanka ladadiisa iyo macaankiisa. Iimaanka wuxuu kuu yeelanayaa dhadhan iyo macaan ayuu kuu yeelanaya, sida waxyaalaha maxsuuska markaa dhadhamisid oo kale, oo sonkortii iyo malabkii iyo aad dhadhamisid, ladadooda sidaa uga dareentid carabka oo kale, ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay haddaa ka jeclaatid wixii ka soo haray oo dhan, haddaa ka jeclaatid, waxaad dareemaysaa iimaanka macaankiisa ayaa dareemaysaa. Haddaa iimaanka macaankiisa dareentidna, hadda waxaa noqonaysaa qof markaas Nebigii sala Allahu calayhi wasalam itibaaciisa iyo raacidiisa, awaamirtiisa inuu fartoomo ku dadaala ayaa noqonaysaa. Haddaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam itibaaciisa lagaa helana, hadda Ilaahay jeceylkiisa ayaa helaysaa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxibibkum Allah. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam haddii itibaaciisa lagaa helo, waxaa helaysaa oo jaza iyo amaalmarin u helaysaa maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku jeclaada, ka waran marka Allihii khaaliqul kown ahaa oo qaniyun can ilcaalamiin ah, oo samaawaadka iyo ardada iyo makhluuqaadka dhan uumay, shakhsi uu jecel yahay haddaad noqotid, ka war? Yacni adiga oo makhluuqa shakhsiga aad jeceshahay ma u quurtid wax dhiba inay soo gaaraan, ma u quurtid qodax inay muddo, ma u quurtid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hadduu ku jecel yahay, ka war? Ilahay hadduu ku jecel yahay, yacni Ilaahay asaa ku xifdinahaya, asaa ku ilaalinahaya, daacaadka Ilaahay asaa ku waafajinahaya, jannadana makaanka yacni ugu weyn iyo muraafaqada Nebiga sala Allahu calayhi wasalama ayaad kasbanaysaa. Waxyaalaha marka ka mid a Nebiga sala Allahu calayhi wasalam jeceelkiisa oo dalaa-ishii calaamaadka oo waxaa ka mid a Nebiga sala Allahu calayhi wasalam itibaaciisa ka mid a. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid a uhiilintiisa ka mid a. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam difaaciisa ayaa ka mid a iyo diintiisa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaad nashrisid, inaad dadka dacwada gaarsiisid, inaad u qiiraysan tahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalama diinkii lala soo diray, inaad adigii marka aad u tahay naa'ib, inaad wakiil u tahay, inaad muballiq tahay, inaad dadka diinkii gaarsiisid, inaad wadiifadaas hamigeedu uu ku haayo ayaa ka mid a waxyaalaha tusinaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaad jeceshahay. Waxyaalaha tusinaya Nebiga inaad jeceshahay waxaa ka mid a Nebiga sala Allahu calayhi wasalama sunnadiisa inaad raacdid oo itibaac lagaa helo. Nebiga sunnadiisa inaad raacdid waa inaad ka dheeraatid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wax kasta uu nahiyey ama waxyaalaha bidacda inaad ka dheeraatid oo ka dheeraatid dadka mubtadicada aad ka dheeraatid. Taas waxaa ka imaanaysa marka isaa bidcadiis kuma socotay, dadkii bidcada samaynaya mubtadicada ahna inaad ka dheeraatid ayaa ka imaanaysa, sidii culummada caawa ay ka hadleen in badan aynu ku baraarujiyeen, yacni dadka ahlulbidaca ah iyo fasaadkooda inay ay ku baraarujiyeen. Waxyaalaha waxayna ka mid tahay yacni inaad ahlulbidaca ka dheeraatid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qalbigiisa farxad gelinaya ayay ka mid tahay. Sida Nebigii sala Allahu calayhi wasalam itibaaciisa ayaa kusoo xasilahaya midaas. Inaad bidcadii ka dheeraatid oo adig naftaadii aad ka fogaatid mubtadicadii, inaad ehelkaadii ka fogeysid, ilmahaagii aad ka fogeysid, ilmihii aad dhashay aad iska geen iskool mubtadicadu bidcadu ay leeyihiin ama madrase bidcadu ay leeyihiin aada geen. Yani qofka waxa laga yaabaa ilmihii uu dhalay wuxuu geenayaa madrasadii uu geenayo fiirin maayo. Qofka ilmaha uu dhalay waajib baa ka saaran. Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Marka ilmahaaga waxa ugu weyn oo qofku naar uu ku mudan karo waa caqiidada qofka oo fasahaado waa. Yacni qofka waxa laga yaabaa camalkiisu hadduu fasahaado oo ama taarku salaad yahay ama salaaddii fududeysanahay ama camaashii kale, mashiicada Ilaahay uu ku jiraa aqra, waa ogtihiin. Laakiin qofku hadduu mubtadic yahay oo bidcadiisu ay gaarsiisan tahay, yacni bidcada gaalnimada keenaysa, hadda waa waxa ugu daran oo qofku sacaadada aakhirada uu ku weyn kara waa. Marka waxa ugu daran oo inaad ka fikirtid ay tahay waa naftaada iyo awlaadaada. Awlaadaada inaad ogaatid meesha aad geenaysid, madrasada ilmaha geenaysid, inaad dadka iskale inaad ogaatid, ma dad ahlu sunna aha dadkan oo caqiido wanaagsan mise waa dad ahlu bidca. Iskoolka ilmahaaga aad geenaysid inaad ka fikirtid, ilmahaagu dadka ay saaxiibka leeyihiin inaad ka fikirtid, culummada iyo dadka ay dhegaysanahayaan iyo moobeeladooda muxaadaraadka ku jira ilmahaaga inaad ka fikirtid. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa marka inaad yacni aad ku toosnaatid sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, aana ka dheeraatid wixii ibtidaac ahaayoo dhan. Taasaana kusoo xasilinaysaa marka maxabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalama. Marka intaasaan kusoo koobaynaa. Walcafu minkum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.